Islaanta nabiga aflagaadaysay baan dad arkayay leh aan ka fiirsanay hadalkooda, waa qof waalan leh. Ma waalee, way miyir qabtaa. Idinku waxaad aragteen qof waalan oo qaanuunka waddanka kala garanayo oo iska ilaalinaya inuu ku qaldamo, xisaabta lacagta u soo dhacda xidhanayo oon shilin ka qaldamin, gaarigiisa watoo waddada laydadka ka istaaga, gurigiisana u galbada, adduunyadana kala goosha oon.
Waxaa soo tarayaa cambaareynta iyo fadwooyinka laga dhiibayo aflagaadadii ee Nabi Maxamed u geysatay maamada lagu magacaabo Maama Malyuun Suuban Cali oo ku nool magaaladaasi Minnesota ee dalkaasi Maraykanka. Sheekadan ayaa soo ifdaxday bishii hore ee dhammaatay Julaay dhammaadkeedii, iyadoona Maama Malyuun ee meel fagaara ah ama video ay kasoo duubtay soo dhigtay barteeda YouTube-ka ay ku sheegtay kuna tilmaamtay Nabi Maxamed inuu carruurta waxun ku suubiyo, taasi oo aan mudneen inaan meeshaan ka sheegno qiimaha aan u hayno darteed Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Dad badani ayaa ka carooday, dad badani ayaana ku tilmaamay inay tahay gaalad in la dilo. Waxaan horey usoo sheegnay in wadaad Xamar ku nool oo lagu magacaabo Sheekh Mustafa Cali Caanood uu fadwooday in qoorta laga jaro Maama Malyuun Suuban ciddii aragta meel walba ay joogto. Waxuu kaloo fadwooday in la dili karo Maama Malyuun Suuban meeshii lagu arko, isagoona si toosa oo bareer ah laba mar oo kala duwan arrinkaasi ugu hadlay oo xalay ay u dambeysay muxaadaro uu ka qabtay. Waxaa sheekada kusoo biiray wadaadka caanka ah ee oo taqaantaan Sheekh Maxamuud Shible, uu fadhigiisu yahay magaaladaasi Nairobi ee dalkaasi Kenya, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee loo yaqaano Islii. Wadaadka ayaa maantay sheegay in qofkii Nabi Maxamed caayaa xukunkiisi uu ahaa in qoorta laga jaro, wala uu si sarbeeba u sheegay khudbad maanta salaadii Jimco kadib ka jeediyey, ay yidhahdeen salaadii Jimco qeybteedii dambe af Soomaaliga uu ka jeediyey xaafadaasi Islii ee magaaladaasi Nairobi ee dalkaasi Kenya. Sheikha uu ka sheekeynayay maqaamka uu leeyahay Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh ayaa khudbadiisa kusoo daray Maama Malyuun Suuban, isagoona sheegay inaysan waanleen, ayna dhici karin inay waalan tahay, isagoona daliilo usoo qaatay in aysan iskaga qaldamin lacagta usoo dhacaysa iyo waxyaabaha dukumiintiyadeeda ku saabsan safarada ay gelayso, qofkaasina aan lagu tilmaami karin inuu waalan yahay. Wuxuu sheekhu sii raaciyay hadalkiisa in YouTube-keeda hawada laga saaro, lana weeraro oo la report gareeyo, kadibna hawada laga saaro si loogu hiiliyo Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu kaluu sheegay in dadka ku caawinaya sii daawanaya muuqaaladeeda ay la mid yihiin iyadoo Nabi Maxamed inta caysay aad akoonkeeda lacag ugu shubtay oo aad tiraahday how lacagtan, maadaama YouTube-ka haddii iyada la daawado ay ku helayso lacag, sida uu sheegay Sheekh Maxamuud Shible. Marka hore aanu dhegaysano sheekha hadalkiisa.
Islaanta nabiga aflagaadaysay baan dad arkayay leh aan ka fiirsanay hadalkooda, waa qof waalan leh. Ma waalee, way miyir qabtaa. Idinku waxaad aragteen qof waalan oo qaanuunka waddanka kala garanayo oo iska ilaalinaya inuu ku qaldamo, xisaabta lacagta u soo dhacda xidhanayo oon shilin ka qaldamin, gaarigiisa watoo waddada laydadka ka istaaga, gurigiisana u galbada, adduunyadana kala goosha oon waytingii iyo diyaaradduu raacaya ka qaldamin. Markii nabiga la caayayana waa la waalan yaho, garasho ma laha. Waxaas qof miyir qaba looma akhriyo, qof wax garanayana looma sheego. Inta kale caqligayga waan qabaa, marka nabiga caayana waan waallahay, waxaas ma shaqayso. Waxaas yaan la idiin sheegin beenta ah. Qofkani wuu miyir qabaa, ma waalla. Wuxuu sameeyeyna kas iyo ku talagal buu u sameeyey. Innagoon dhalan, qarniganna aan jirin, baxuunka sharciga waxaa qofka sameeyana uu yiilay, Qur-aanka ku soo degay. Xukunku xukun hadda la dhalinaya ma aha, masale la ijtihaadayana maaha, masale ijtihaad hadda ahna ma aha. Waa masale kitaabka iyo sunnaduna sheegeen, xukunkeedana xilligii nabiga fulay. Qofka gadaal ka yimid ee sameeyana isagaa khadkii xirnaa saa kasugu dhacay, isagaa galay, cidi kuma ridin. Waajibka dadka muslimiinta ahi guud ahaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan idhaahdo.
Waxaan rumaysnaya waxaa waajib ku ah dhammaan inay bologareeyaan. Waxaa xumaanta inaad dhegaysato, dhegahaagu maqlaan cayda nabiga. War jacaylka raarraadinta iska daaya. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay. Waa dhexdaas waxaan arkaya qolyaha hees heesayo, dowlad bay wax ka sheegeenoo taageerayaashii dowladdan dislike waxa la yidhahda sameeyo, waa laga saaray. Waa dee in yar dowlado taageersanaa intay farta u foorariyeen laga saaray. Inta nabiga la caayiye ama malaayiin baa fartaasa daqiiqad foorarisanaba la saare. Oo horta meeluu ku yaalla ku jiraba hala waayo marka koowaad. Marka labaad, qofka lacag doonka ah ee cayda nabiga dad badan ha soo galaan oo YouTube lacag kaga hela leh, ma intaad u buuxisaan baad lacagtiina kown ugu shubaysaan?
Maamalyuun ayaa sidaa hore usoo sheegnay Nabiyullaahi Maxamed ku aflagaadaysay waxyaabo xun, walow markii dambe ay sheegtay inay ka toobad keentay eena diinta Islaamka ah ay ku soo noqotay. Dood culus ayaa ka taagan caafimaadka Maama Malyuun, iyadoona dadka Soomaaliyeed ay u badan yihiin in haweenadaasi ay waalan tahay, aysan fiyoweyn, maadaama ay caddeemo u tahay in muuqaalada ay soo duubayso qofkii si fiican u dhegeysta hadalladeeda ama dib u raaca ay kala hadlayso. Dhanka kalena waxaa la rumaysan yahay inaysan macquul ahayn in qof miirkiisu uu taam yahay in baraha bulshada uu soo dhigo cawradiisa. Dhanka kale waxaa kasoo horjeeda dad aan Aan soo sheegnay ee aaminsan inay iswaalayso, sababta ay sidaan u suubinaysana ay tahay oo keliya inay lacag ku hesho.
Wada follow-garaysaan.
Labadaasi koox ayaa loo kala baxay, laakiin dadka inta badan ku mashquula hadalladeeda ayaa soo yaraanaya markii loo eego markii hore ee diinta ka baxday ee sanadii hore. Xitaa mar ayay ku sigatayba inay noqoto derbi jiif, oo waxay bilowday inay gaarigeeda iyo meelaha kale seexato, walow markii dambe dhalinyaro Soomaaliyeed ay ka badbaadiyeen arrinkaasi. Bilihii u dambeeyey Maamalyuun waxay gashaa safarro ay ku kala bixiso waddamada Carabta iyo Afrika, iyadoona booqata ehladeeda ku nool Soomaaliya, xitaa magaaladaasi Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Waxay kaloo booqatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo ah meesha ay kusoo kortay. Sidaa hore usoo sheegnaba, dood badan ayaa ka taagan caafimaadkeeda. Dadkuna waxay u kala baxeen koox rumaysan inay waalan tahay iyo koox aan rumaysnayn inay iswaalayso, ay rabto oo keliya inay lacag kaga hesho YouTube-ka. Nebi Maxamed oo lacaayaa ma ahan wax fudud, mana ahan wax lagu kaftamo. Xitaa sarbeeb xitaa haddaa hadalkaaga u dhahdid waad ku gaaloobaysaa, siday aaminsan yihiin inta badan culummada Islaamka. Laakiin dood ayaa ka taagan sidoo kale qofkii ka toobadkeena caay ama gaf u geystay Nabi Maxamed in toobadiisa la aqbalayo iyo in la dilayo. Culummada qaar ayaa aaminsan inaan marnaba la aqbalayninba toobadiisa oona la dilaayo hadduu toobad keeno ku mar xitaa. Waxaana ka mid ah wadaadka caanka ah ee Sheikhul Islaam Ibnu Taymiya loo yaqaano. Dhanka kale waxaa kasoo horjeeda wadaaddo kale oo sheegaya in hadduu qofka ka toobad keeno in uu Ilaahay cafinayo, Ilaahayna ay u taalo inuu cafiyo in kale, laakiin aan la dilaynin oo aan naftiisa waxba loo geysanaynin. Si kasta ay ahaataba, Nabiyullaahi Maxamed wuxuu naga mudan yahay sharaf gooni ah. Waa inaan maqaamkiisa weyneynaa. Maanta oo Jimco ahaydna waxaan la faray inaan ku sallino Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Oo qof walba uu maqlaa Nebi Maxamed waxa waajib ku ah, ama waa idhaahday aan waajib ku ahayn inuu ku saliyo nebiga, laakiin ay u furan tahay inuu Nebi Maxamed ku saliyo, taasina ay ka dhigan tahay hadduu ku salin waayo qof baqiil ah oo kale. Nabiyullaahi Maxamed sharafkiisa iyo cirdigiisa hadduu uu dhintay iyo hadduu nool yahayba waa isku mid, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa karaameeyey. Qur-aankana kama helaysid isagoo magaciisa si qayaxan oo Maxamed keliya loogu wacaayo, laakiin inta badan waxaa la raaciyaa rasuul iyo nebi. Adigaan dhegaysanaya, sidee u aragtaa dooda ka taagan aflagaadada ay Maamalyuun u geysatay Nabiyullaahi Maxamed? Oo qof waalana oo aan miir qabin oo aan la xisaabinaynin ama marfuuculqalam ah oon waxba loo qoraynin, ama wuxuu ku jiraa idhaahday saddexda qof ee wax walba ay suubiyaan aan waxba loo qoraynin: qofka waalan, qofka carruurta ah iyo qofka hurdaaya. Waxa ay suubiyaan qalinka waa laga dulqaaday. Waa xadiis rasuul salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Kooxdaasi ayaad ku jirtaa mise waxaad ku jirtaa kooxda aaminsan inay iswaalayso, ay ka tahay caay ay u geysanaysa Nebi Maxamed, kas iyo maagna ay arrinkaasi u suubisay?
Ayna mudan tahay in la dilo. Ra'yigaaga hoos inoogu reeb, waana ku mahadsan tahay dhegaysiga aan dhegaysatay muuqaalkanna. Waxaan kaa codsanaynaa si ay fariintan u baahdo inaad ummadda walaalaha la sii wadaagtid. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.